Mustafa Alkariimi wuxuu sheegayaa inuu ka badbaaday iskuday dil oo lagu damacsanaa in lagu khaarajiyo. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo warbaahinta la hadlay wuxuu tibaaxay in si badheedh ah loo soo agaasimay shirqool lagu damacsanaa in lagu dilo. Waa xilli uu ku sugnaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Baqdaad oo ku yaala aagga cagaaran ee Baqdaad, halkaas oo ah goob ammaankeeda aad loo ilaaliyo. Saraakiisha ayaa sheegaya in iskudaygan loo adeegsaday diyaarad yar oo nooca la hago ama droonta loo yaqaano ah, taasoo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, balse ra-iisul wasaaraha ayaa ka badbaaday. Warar goor hore soo baxay ayaa tilmaamayay in ra-iisul wasaaraha loo qaaday cisbitaalka, balse fariinuu mar dambe soo diray ayuu ku sheegay inuu bad qabo. Ilaa lix qof oo ka mid ah shaqaalaha ra-iisul wasaare Alkariimi ayaa ku dhaawacmay weerarka, iyagoo cisbitaalada loola cararay. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka, balse goobta uu ka dhacay ayaa welwel abuuraysa xilli ay hoy u tahay badi hay-adaha dowladda iyo safaaradaha shisheeye ee Ciraaq ku sugan. Dowladda Maraykanka ayaa cambaaraysay weerarka, iyadoo sheegtay inay koox baadha u dirayso xukuumadda si ay uga gacan siiyaan sida ay wax u dhaceen in la ogaado. Toddobaadadii dhowaa bannaanka aagga cagaaran ee Baqdaad waxaa dhoobnaa boqolaal qof oo diiday natiijada doorashadii uu ra-iisul wasaaruhu ku soo baxay. Badi waxay ahaayeen kooxaha Iiraan la safan oo doorashada lagaga adkaaday, balse natiijada diidan. Ciraaq waa dal ay ku wada nool yihiin qowmiyado danahoodu ay isdiidan yihiin, taasoo marar badan sabab u noqotay rabshadaha sannado badan dalkan ka jira. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.